Subscribe dheh.
Subscribe baan dhahaa, xagee taabanaa marka?
Saasaa sulka dhehe.
Vice, we do it for the love, we not do it for the likes. Do it for the love, we not do it for the likes. Do it for the love, we not do it for the likes. Do it for the love, we not do it for the Make them know success don't come overnight. We make them know a substance over hype.
Assalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka heshay videogan, like ii taabo. Ray haddaa rabti inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kili kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Intaanu noo bilaaban ka hor, geedaan mujeedin haadaa waxaa la yiraahdaa cuudiya. Gabar shiiraysa waa la diiday, ma fahantay? Soo dhag iyo dhag iyo dhag baa isku siinaysaa. Geedaana ujeedid, barfuunkan barfuun ma la dhihi karo, waa cuud sidii barfuun camal laga soo dhigay. Carafta waa never seen, never heard. Walaalaha iskale hadda waxay bixinayaan giveaway. Giveaway waxaa lahaa markii dad loo hadiyadeynayo. Marka pagekayga Instagram haddaa tagtaan, masuurka hadda aan soo saara, masuur ma ahe, video never seen never heard aan soo wadaa. Videogaas ay ku qoran tahay waxa lagaaga baahan yahay. Waxa lagaaga baahan yahay haddaa kuusii sheegayaa: in aa like garayso, ayaga follow garayso, saddex qof aad commentka kusoo qorto si ayagana usoo galaan. Kadibna waxaa guuleysan kartaa 100 baan barfuuno joogo. Marka hala saaciideeyo, ha laga qayb galo shirka, haliska baabi'iyo. 2021 gabar shiiraysana waa la nacay, wiil shiiraayana waa la nacay. Anaga awalba corona qaati bilaa ka taagnan, ma shiraa noogu daraysiin? Taas haddii laga soo gudbo, waxaa rabaa dilemmakii inaan ii akriyo. Dilemmarka qofka noo soo diray waxaan u bixinaynaa Mucjiso. Mucjiso waxay tiri: "Family baan u shaqeeyaa. Waxay ka kooban yihiin afar gabdhood iyo waalidkooda. Aabahood waa nin zaa-id u wanaagsan oo aniga iila dhaqmo si wanaagsan. Hadiyado buu ii keenaa oo ay ka mid yihiin barfuuno iyo Apple Watch. Waa nin deeqsi zaa-id u ah oo familkiisa u wanaagsan, anigana iga dhigtay qof asaga la mid ah. Mar dhaweyd buu ii imaaday, wuxuu igu yiri: 'Waan kaa helaa, waa kaa helaa. Waxaan rabi lahaa waxyaale inaan isla sameyno si xalaal ah. Anigu familka way i quudiyaan, meelaan degana way i siiyaan, mana rabo shaqadeeda inaan dhumiyo. Saa waxaan ka taxadaraa aniga familkeyga. Asaga waa nin wanaagsan, ilmihiisana u wanaagsan, wanaagiisana waa u jeedaa, laakiin waxaan go-aansaday in aan guursado saa anigana wanaagaas waxa uga helo. Maxaan sameeyaa, abaayo Fartuuna? Hadday dadkii ogaadaan, see hadhoodii dadkan iskaga celi karaa?" Waad u bareertay, waad u bareertay. Tala maba lagu sii karo, because tala waxaa la siiyaa qofka markuu waxa u socdo uu leeyahay ma aadaa, haa ama may. Laakiin maraa aaday oo maaragtay u bareertay, tale ma jirto. Waa wax aa adiga u bareertay. So waxaan ku dhihi lahaa, haddeeba xalaal tahayba, alxamdulilah. Laakiin qofku soo dhaweystay dadkiisana amshoo suu kugu fiican yahay ay kugu fiican yihiin. Maanta reer dhisan inaad isku dayso inaad burburiso oo dhex gasho waa ila khaldan tahay, wax wanaagsan ma aha. Ilaahay baa irsaaqada badiyey. Waxaa la rabay inaad tiraahdo: "Wanaagaaga I appreciate, shaqo ma kaa buri lahayn." Ama shoo nin damac gala leh waa damciisa. No haddaa ku tiraahdo, marmarsiyo guriga ma joogo, hablaha wax buriyaan, ma iskaa buri karo. Hadduu naagta ku yirahdo waa burina, maxaa ku burinay? Waa wax inuu sheego. Nadaafadii wax ma ka sheegi karo, Ilaahay baa nin ka dhigay. So shaqada ma lagaa buri lahayne, waad ugu bareertay, waana rabtay, qooq baa ku hayayba, way dhacdaa. Haddii lagu weydiiyo, saa ugu jawaabi laheed adaa taqaano. Waxaa dhehayda indha adeegii aa ku gashaa dhehe: "Ninkani aniga waa isguursanay, xalaal baan u ahay, afara Ilaahay u baneeyey, waa u bareeray, indha adeegaan ku galay familka inaa burburiya. I don't care. Saan ku helaana ku waynaya, I don't care. Mid kale hadday xado oo iga hoos qaadato, I don't care." Saasaa ugu jawaabaysaa. Yaa practicekaa ku siinaya, because you know meeshaa gashay. Hadduu mid kale kaa daba keena, xataa ma caroo kartid, because adigaa qof kale lagaa daba keenay. So indhahaad ku gubeed, just like this. Waxaa dhehe waa u bareeray. Ummadda i daawato, maanta waxaa rabaa inaan baro aabahayga. Aabo, assalaamu calaykum dheh dadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadheyda asxaabteedii, waa idin salaamay.
Aabo, waxaa kaa rabaa inaad dadkaa u sheegto saa kaaga tegay iyo saa hadda u ekahay, maxaa kala duwan?
Asxaabay, saaka gabadhan waa isu soo raacnay, quraacay isoo siiday, haddaan imid, qaday isiiday. Asxaabay, gabadhii waxaan u indhaheedii baarar dheerdheer ay leeyihiin. Maxaa soo kordhay baa idhi. Waa farsamo kaa dambeydoo la gaaray ugu tiri. Waa ka dhacsanahay meesha xoogaa duq waa ka dhacsanyaabaa.
Waageenii gabdhihii igu filka ahaa arrintaas ma lahayn. Marka waktigaa keenay iyo ilbaxnimada.
Ilbaxnimada waagii hore dadku waxaa way naga ilbaxsanaayeen, laakiin style markii la dhaho, guntiinada ha ahaanin, afrooda ha ahaanin, ya.
Annaka waktigeenii horta waxaan haysanaa nabad aad iyo aada lagu faani karo iyo waxbarasho raqiisa oo aan lacag ku fadhin ee dowladi maamulayso. Laakiin adinkuna xoogaa hadda waxaa naga hesheen fursado teenii ka duwan. Qurba la aaday, adduunyo la maray, ilbaxnimo saa'id ah. Laakiin anaga waktigeeni xoogaa beella waa soo qaadanoo timaha markaan jaranayno yaa afro maxaa la yidhaha waa soo marnay oo timuhu wax weyn ay yihiin. Waxaan soo marnay Elvis waxa la yidhaha oo fooda hore loo soo dheeraynaya, gadaal loo dheeraynaya. Yaraanteeniina waxaanba soo marnaa casri dhowr bah la yidhaha baan lahaa jirnay. Midkaan hadda la samaysanayo oo Mohawk maa tiraahdi oo diiqa u eg, diiqa u eg.
Mohawk. Sax sax.
Abo diiqaas annaka waqtigeena caruurteena lagugu jiidi jiray. Hadda tii caruurnimadii oo hadda la casriyeeya ark. Ciil aniga iyo caruurkaygii kuu celishaa igu soo dhocday.
Maxaa lagaaga gooyay?
Maxaa lagaaga gooy? Midaan saaxiibnaa yara keenkaa gooye. Ciil waa dagaal, waa dagaal, waa layga gooye aniga.
Barasho wanaagsan. Aabahayga waay barta. Aniga aaba inaa isku egnahay in kaleetana commentka kusoo qoraa. Haddaad ku aragtaan Soomaaliyana ii salaama. Haddii lagu dhaho aaba jidka intii lagu joojiyo, Cumar Salaweyn, haddii lagu dhaho gabadhaadaa fiirsadaa, say noqon lahayd?
Wallaahi miidiyuhu waa midi laba aflaah. Haddii gabadhaydu waxun ku jiri laheed, waa nixi lahaa markaas. Laakiin sida ay hadda taho aysan waxun ku jirin oo ummadda Soomaaliyeed waxay taa la qaybsanayso, waa farxayaa. Marka hadba miidiyaha sida loo isticmaalo waaye.
Maasha Allah.
Ilaa iyo hadda waxaan aaminsanahay si fiican inaad u isticmaalaysid, laakiin maantii aan arko inaad si fiican u aada u isticmaalayn, Waa laga joojina hadda bulshada, waa laga joojina maantaas.
waa lagaa joojiya.
Qaraabay markii aa imidna dharaa laygu waalay. Hadda waxaan rabaa inaan grief sameeyo dharka soo socdo leeraa waa la gadaa. Strike dhar aan bilaaba asbuuca soo socda haddaan maqashiin. Duqi gabadhii waa ka diida dhar inay u gaddo. Ha, funaanadan qaada, funaanadan qaada, afar afar. Afar baa la qaadan jiray Soomaaliya markaan joogna, hal qofka la siiya iraf aa la oran jiray.
Hadda hal wax keliya ii haray. Abtiyaasha aa lacagta iisoo diri jirta Hodan Global, markastaa lacag iisoo dirto waxay dhihi jireen, ma naqaano why qof Soomaaliya joogo qof dibad joogo uu lacag ugu soo diraayo. Hadda xoogaa waxaa rabaa naag nool inaan iska dhigano, aan dhaho aabaheyga aliishaatiya abaalkii ma la soo celin karo, maogtaa levelkii ma la soo celin karo. Xoogaa inaan dhaho xoogaa aabaheyga.
Wallaahi anigu waxaan filayay ilaa xad wixii aan filayay. Waxaan oran karaa three times miya mise four times aan laablaabay expectationkaygii. Three to four times aa la jijibaaray.
Maasha Allah.
Marka hadda waxaan rabaa inaan gariifo oo aan diido shaatiyaal. Maaltii dhawaad wiilka aan raacay xataa griifka waa socdaa. Wiilkaygu meel u geeyey, kabuu soo qabtay, waa ila ekaadeen. Wuxuu yidhi waxaa laga soo dhigo kuwaan afar, mid kale shan. War adigu shan sandal see u gadaya, maka ganacsanayaa eri. Gobolkood hadeera delivery lagu keena meesha yaalliin.
Sax sax.
War naga daaya jooga hadda marka mudaaraha qaraaba jooga.
Hadda baa joojinaynaa.
Waa la joojinaa.
Waa iska wadeynaa waxaa aragna, laakiin he's in my life 24/7. Waxaa u baahanahay from markaa yiraa ilaa hadda u sheeg waa xataa waxaa jirta aaba lacag intaa ku weydiistaa ku iri proposal aa u dirsada aabe. Waxaa iri aaba kan iyo kan iyo kan aan rabaa inaa gato. Lacagtii waa lii soo diray. Maalinta dambe baa lii weydiiyey, waxaa lii aabo lacagtii maxaa ku samaysa? Waxaana aabo waxbaa kaa dambeeyey, gabadhii way weynaatay, wixii aan kuu dira mae wax kaleetaa lacagta ku gatay, mana ligu xanaaqin. Marka alxamdulilah aabo wanaagsan aa haystaa. Barasho wanaagsan aabo, macsalaama dadka ku dheh marka.
Asxaabay dhammaantiin waa salaamantihiin. Maca asalaama, maca salaama.
Subscribe deh.
Subscribe baan dhahaa, xagee taabanaa marka?
Saasaa sulka dhehe.
Subscribe, like, Maxaa kaloo?
Haye. Comment.
Comment.
Waa kaa.
Waa kaas.